Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, subscribe ku samee YouTube channelka anaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno maalin kasta. Okay, waa mahadsan tahay. Khadka telefonadan gelaynaa hadda, dhowr su'aalood baa ay dhiman ku weydiin doono. Maxamed from Jigjiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay Maxamed, soo dhawow. Jigjiga naga soo wacaysaa, bal nala wadaag xaaladda magaalada Jigjiga. Hadda wararka la iisoo qoraya waxa weeyaan magaalada Jigjiga waxaa leeyahay bajaajtii batrool way laadahay. Arrintaa ma sax baa mise waa been iyo buunbuunin? Waxaa kaloo jirta cabsi, cabsi badan baa jirta halay Jigjiga, oo dad badan baa maaragtay guryaha ka soo bixi laha oo in la qabto ama la xidho ka yaabaya. Sababta ay cabsida u jirto waa maxay?
Bismillah, horta waad mahadsan tahay dhammaantiin. Jigjiga bajaaj batrool ma haysato, gaariyaashii batrool ma haystaan. Kaalmihii shidaalku way xidhan yihiin. Kaalmihii xataa iyagoo shidaalka qayb ay haysay dowladdu xidhay, tiri ma iibin kartaan.
Okay, ma shidaalka maqaaliba oo dadkaan iibsan karin miya mise shidaal baan jirin?
Shidaalka horta waa waxyaalaha loo baahnaa dowladdu inay maamusho. Barayska waxaa iska jaraya oo iskale dad shakhsiyaada, intay doonaan bay siinayaan. Nidaamkii dawliga ah ee barayska xakinaya ee dabagelayana ma jiro. Marka dadkan loomana naxayo, lagamana naxayo. Kolla waa qiimo saraa la siinayaa oo dee aan logic ahayn oo aad u badan, intii la siin jiray labanlaabkeeda. Marna waa iska xidhanayaanba oo waxay odhanayaan maba iibinayno. Marka waa dhibo badan baa ka jira halkaas, dhib aad u fara badan baa ka jira. Gaariyaashii baa shidaalla, basaasadii baa shidaalla, dadkii wax ku dhaqaaqaan bay leeyihiin. Taas waa taas. Tan labaad, ani Jijiga waa haa, Jijiga cabsi badan baa jirta guryaha.
Cabsida maxaa keenay xilligan? Bal nala wadaag wixii cabsida maxaa keenay waqtigan.
Niyo horta labada midna lama ogola. Dadku hadalkooda maqlayaan, bulshada saamaynta ku dhaxle. Nin kasta gurigiisa loogu tegey, waraaq baa loo geeyey, gurigaaga kama soo bixi kartid baa lagu yidhi, shir kama qayb geli kartid, waxba ma abaabuli kartid, hoteelada kafteeriyada boonka lagu cabo ma tegi kartid. Waa xabsi guri camala, taleefonkaa kuu furan oo gurigaaga ma joogi kartaa weeye. Marka waxaa jirta cadaadis fara badan ay samaynayaan Mustafi iyo tiimkiisan. Waana dee dadkii dadka shalay laayey oo baabi'iyey uguna biyo ismarinin. Labadii sane ee dadku ay bayoobaanna wadda ay kuu soo maraan ay kugu dilaan una ay lahaayeen.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Waxaa tiri dadka muxuu ahaa guryaha loogu tegay, warqadaha loo dhiibay, ma soo bixi kartid baa la yidhi. Marka sababta looga shakisan yahay maxay tahay? Waay Jigjiga dagaal kama socdo, waynu ognahay, oo muxuu ahaa cidna dagaal kulama jirno hadda. Marka sababta dadkan loo target garaynayo laleeyahay guryihiina kama soo bixi kartiin, meel shirana ma tegi kartiin, waa maxay? Maxaa cabsida intaa leeg maxaa keenay?
Jahwareer siyaasadeed weeye. Waa tusaale, marka hadda la rabo meel in laga yaaban yahay inay wax ka dhacaan, waxaasayna u dhicin ka hortag ba waxaa loo sameeyaa in wixii ama dad la xidhxidho ama dad la cabsi geliyo ama dad la waxeeyo. Waxaa lagaga hortegayaa maadaama Itoobiya xaaladeedu bariga dhexe ku jirto, dadka Soomaalidana dadkii dhulka lahaa yihiin, caqlina leeyihiin, xaaladda Itoobiyana arkaan, maamulka hadda talada hayana dadku ayna ku qanacsanayn 100%, habka ay wax u maamulayaanna dadku ayna ku qanacsanayn. Waxay og yihiin guuxa hoos ka soo socda iyo bulshada waxa dareenkooda rabitaan wuxuu yahay iyo jahla'aanta iyo siyaasad xumida xukuumadda meesha joogta. Marka dadku inay kaa cabiraan oo ay la yimaadaan bannaanka oo ay dadka u soo bandhigaan oo ay la hadlaan, ka cabsi a laga qabo yaa loo cabsi gelinaya oo loo target garaynayaa dadka hadalka u gudbiya ama dadka isu keeni kara capacity inay dadka soo shiriyaan ama dad wax u gudbiyaan, dadkaas oo dhan yay ku target garaysanayaan.
Marka hadda wax shira lama ogolo inuu ka dhaco magaalada Jigjiga miya?
Shir qabiilla lama ogola, ku xisbi lama ogola, ku wada tashi lama ogola, ku dhaqan lama ogola, ku faamil lama ogola. Ha, wax shira lama ogola.
Okay, gartay. Wararka waxay sheegayaan in ay xabasho badan soo galeen deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga, iyagoo markaasi dagaalada ka soo qaxay. Arrintaa wax miyaa ka jira mise waa arrin maaragtay uun dadkan ka soo horjeeda xukuumadda ay buunbuuninayaan?
Maye, way ka Jiraan muddadii hadda ilaa 2 sanaba dadku way soo qulqulayeen oo way soo badanayeen. Tuugadii baa soo badanaysa oo qoomiyada kala ah, qixi baa soo badanaya, oromadii baa soo badanaysa, dabuubkaa soo badanaya, dad badan aad bay u soo badanayaan, dadka aad bay u soo yaacayaan.
Okay, maalmahan waxaa dhibaato badan lagu hayay qalooda jibriga ayaa dhibaato badan ku hayo dadka Soomaalida, xoolahooda aad u dhacayay. Waa maxay sababta ay marka maarata jibriga, muxuu ahaa, oo u badan Xabashi iyo Oromo iyo ummadaha kaleeto u badan, ay maaragtay jeegarayn fara badan isla markaasina ay dadka ganacsadayaasha alaabta uga qaadanayaan? Waa maxay sababtu? Waa maxay?
No, su-aashaas waan maqlay, laakiin hadda tilmaanta su-aashaas jawaab saxa kama bixin karayo.
Okay, no problem.
Laakiin waan qiyaasi karaa, inaan qiyaasa mooyaan hadda jawaabtaas macnaa waxaan ka sheega waa qiyaas.
Mahadsanid. Siraaja khadka ku jira hadda, wax su-aala miyaad weydiinaysaa?
Siraaja Aadan.
Ha, waa live buu ku jiraa.
Okay, Siraaje waan salaamayaa horta marka koowaad, aad baan u salaamayaa. Insha Allah waan ismaqli doonaa sida xagga kale bareefkan markaasaan soo wici doonaa. Siraajaha laba su-aalood baan weydiinayaa. Ani su-aalahaygu asal iyo ujeedadkaygu waa meel. Siraaja, saan wada ogsoonahay, labadeedna waxaan ku jiraa iyo dadka inala midka ah xukuumaddan iyo systemkeeda dadka aan ku qanacsanayn, rajana aan ka sugaynin habka ay wax u maamulayaanna 100% inagu ma aha wax laynooga sheekeeyey, waa waxaynu hubno inaynan ummadda iyo dadkan maanta samata bixin karayn. Dalkana innagaa iskale, dadkana waa dadkeenii, masiirkiisa iyo taladiisa inaan wax ku yeelanana waa waajibaad ina saaran. Mar haddii waddankii iyo dalkii aynaan maanta dee aan ogsoonnahay, adigina inaad ka soo carartay, anna hadda aan ka soo cararay, laynaga soo saaray, maxaa tala oo baag ahoo inoo ahoon maanta qaadnaa oo innaga iyo dadkaas? Waa su-aal isa saarana. Dhinaca kale, ma wax in laga hadlo oo Mustafi iyo ninka laga hadlo oo lagu mashquulo? Qofka marra waa la dhaliilaa oo waa kolka la doonayo inuu saxmo.
Sax.
Hadda ani waxay la tahay inaan lagaba hadlin iyaga inay sax tahay, waayo heerkii inay saxmaan uma socdaan, sixitaanna kama sugayn.
Sax.
Saynu uga gudbi karnaa oo talada dalkeena iyo dadkeena innagaa iskale oo innaga u talin karna oo waxaa weeyaan aqoonyahankeena iyo ummaddeena hakee loo jahaysanaya? Su-aashaasaan weydiinaysa.
Waa mahadsan tahay. Welcome, Siraaj.
Waa runtii, ha, waa su-aal fiican Maxamed, waa xogogaal, waa runtii.
Maxamed waa jira buu ku jiray 4 sano oo Siraaj isla xidhnaan muddo dheer.
9 buu xidhnaaye, 9 buu xidhnaaye. Mataqaanaa, waxay ila tahay dee Maxamed waa xogogaal, ma ogtahay? Marka waa runtii waxba dhaliil iyo in lagu mashquulo waqtigan ma aha. Keliyata waxa muhiim ah, dadka inta dhibaatadan dareentay way fara badan tahay, laakiin laba kooxood, kuwo yidhi waanu iska aamusaynaa iyo kuwo cabsaday iyo kuwo yidhi wixii dhaca un baanu arkaynaa iyo kuwo weli guuxaya oo guuxoodu inuu soo shacbaxa loo baahan yahay iyo kuwo already bannaanka istaagay. Marka xilligan waxaanu samayn karnaa waxa weeyaan dhaliil waxba ku mashquuli mayno, saynu uga baxnaa. Waxaan diyaariyey anigu program welwelka nabaad guurka jiritaanka dadnimada iyo hadafka dib u dhalashada damiirka. Marka programkaasaan hoos keenaynaa dhammaan waxasaan uga bixi lahayn. Dadka bini'aadmiga qaarna waa aqbalkeen, qaarna waxa weeyaan waa waxa weeyaan qaarna waa talakeen. Marka dadka inta talakeenka ah oo fikirka wanaagsan isku raacday oo qabiilka ka madax bannaan, xilligan waxaa loo baahan yahay dadka inay meel u horumaraan. Marka horumarkii kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda jooga, horumarkii nooc u noqonaya at this time baa u baahan halkan inaynaan ka sheegin hadduu Ilaahay
Waa sax weeyaan, waa arrin fiican. Okay.
Okay, su-aal kale, su-aal kale.
Haye. Aha.
Dadkeenni waxaa u badan yihiin dad hadafkooda iyo ujeedadooda ay tahay shaksi. Hadda tusaale, dadka Mustafa taageeraa ama hadda maanta meelaha BB la taagan ee BB ka sheekaynaya, haddaan su-aal weydiino nidhaahna BB maxay tahay, wax qeexi kara oo sheegi karaya ma jiro. Adigu waad qeexi kartaa, nin waa qeexi karaa BB waxay tahay iyo halkay ka timid iyo waxay tahay.
Sax.
Marka qofku aan qeexi karin xisbiga uu ammaanaya ama uu dadka ugu dilaya ama dadka ugu dhibaataynaya, ujeedadiisu ma qofka kursiga uu wataa hadafkiisa iyo ujeedadiisu intuu halkaa joogo, ma aqoon la'aan ba, maxay ka tahay? Se dadkaas sidee luuqadee lagula hadli karaa oo wax loogu sheegi karaa, wax lagu fahansiin karaa in maanta halka lagu sii socdo aynan sax ahayn ama aynan qurux badnayn?
Waa su'aal aad u fiican. Waa su'aal Maxamed wuxuu ka hadlay bay ahayd. Waa qodobka ugu horeeya welwelka jiritaanka nidaamka madhamarta oo inaan garanaynin meeshu inoo wado, cid u abtirin kartaa ayna jirin.
Iyo b b b b oo madamar salka ku haya.
Siin kartaa ayna jirin. Waa runtii waa qodobka ugu horeeya oo waxaan doonayaa program halkan inaan ka ballamino dadka oo insha Allah programkaasaan ka hadli doonaa. Ma jiro cid u abtirin karta waxaan la yidhaahdo madhamarta ma dimuqraadiba. Adduunka nidaamka dowlad loo maamulo, fikirka ideologiga lagu maamulo waa 10. 10 ma hayno. 10-ka midna ma aha democratic, ma aha socialism, ma aha monarchy, ma aha colonist, totalitarian ma aha, waxa midna ma aha. Marka dadkani, Maxamedow, xisbi ma taageerayaan. Hadday dadku xisbi taageerayaan, dhibaatadanba ma jirteen. Dadkeennu mucaarad iyo muxaafid midnaba ma laha. Walwalkay ka mid tahay. Sababtayna u lahayn waxa weeyaan, war mucaarad iyo muxaafid hadduu jiro layskuma dhaceenba. Kuwan wax taageersan xisbi ma taageersana iyo fikir, shaksi bay taageersan yihiin. Shaksigaasaa markaa magacan sheegtay. Shaksigan magacan hadduu yidhaahdo caayana, way caayi doonaan. Inta uu isagu taageersan yahayna uu magacan igu difaaci layna uu ku difaaci. Marka kuwan laftoodu waa runta, fikir ma taageersana. Qaar waxay taageersan yihiin ree hebel, qaarna waa dad afmaala oo masaariif yar la leeyahay. Maanta haddaadan xisbigii ammaanin, gurigii jingadii lama saarayo, jingad bay
Muxuu ahaa qandaraas qaatay.
Marka waxyaabahan walwalkeenay ku jirtaa. Marka dadka inta xisbi taageersani waa inta wax diidan. Kuwa xisbigaa taageersanina BB dee cid taageersani ma jirto. Madaxweynuhu ma taageersanin, waa kii diidanaa, waa lagu xoog batay, waa la legday uun. Kabacdi buu inagu qulaaminayaa innaga. Waxay ahayd laba arrimood in la kala saaro adduunka, laba arrimood. Waktigii hore xitaa TPLF-ta laba arrimood ba la kala saarayay. Qofka mas-uulka ah ee caqliga leh dadka hoos buu ugu sheegayo waanu khaldannahay, waxani waddo khaldan baanu haynaa. Markuu ciidanka iyo kuwan la joogana si iminka dadkii gaadhka laga wada qabtay, munaafacaadkii baahi baa la abuuray. Marka nin walba shaqo ma helayo, koob shaahana dadkiina xoolihii way ka baaba'een. Marka ninku hadduuna nacamlaynin, dee aniga sidaadoo kale ma samri karo, iskama gaajoon karo. Marka dadkani xisbi ma taageersana, waxa ma taageersanaa. Waxa muhiima uun kow, waxani wakti buu leeyahay, wuu isla dimi doonaa, waktina uma hadhin in dadkana la wacyigeliyo oo wax loo sheego oo fikir loo lagu wajaho. Fikirkii lagu wajihi lahaana insha Allah waan haynaa, waynu la qaybsan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsantahay Maxamed, telefoona badan baa ugu jira. Aad mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum Axmed from Norway.